Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa diiday racfaankii ay ka qaateen qareennada Sayid Cali Macalin Daa'uud, waxayna ayiday xukunkii dilka toogashada ahaa ee Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir oo horey ugu xukuntay. In ka badan 1.6 milyan oo qof ayaa iska diiwaan geliyey hannaanka caymiska cusub ee caafimaadka bulshada, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Kenya. 25 qof ayaa ku dhaawacantay shil tareen oo ka dhacay dalka Koonfur Afrika. Tareenka oo ka yimi magaalada dekedda ah ee Cape Town ayaa kusii jeeday Wellington, balse cillad ku timi ayaa sababtay inuu jidka ka baxo. Askari Israa'iiliyaan ah oo lagu magacaabo Moshe Avizar ayaa la filayaa in lasoo taago maxkamad ku taalla Morocco kadib markii lagu eedeeyey inuu ka qayb qaatay dagaalkii Israa'iil ku wado Gaza. Dhowr xisbi oo mucaarad ah iyo ururada bulshada rayidka ayaa muujiyey siday uga soo horjeedaan muddo kordhinta xilliga kumeel gaarka ee Koonfurta Suudaan iyo in dib loo dhigo doorashada 2da sano ah ee kale. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa sheegtay in tirada dadka ku dhintay qaraxyadii ka dhashay qalabka loo adeegsado isgaarsiinta ay gaartay 12 qof oo ay ku jiraan laba carruur ah. Dalka Jordan waxa uu martigelinayaa shir ay isugu imaanayaan guddi wasiiraha oo ka socda dalalka Carabta iyo Islaamka oo loo xilsaaray ka shaqaynta sidii loo joojin lahaa dagaalka Gaza. Ciidamada Israa'iil waxay duqeyn cirka ah iyo weerar dhulka ah ku dileen tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza in ka badan 41,252 qof, halka uu dhaawac soo gaaray in ka badan 95,497 Falastiiniyiin ah, kuwaasoo u badan haween iyo carruur.